عليك.
أحمد النبي محمد يا شافع القيامة
تلاؤك الآل أتى بدر الكمال أستتدي عليك.
أحمد النبي محمد يا شافع القيامة نور السلام.
ثباتكم عليه يسركم لديه إذا وصل عليك.
أحمد النبي محمد يا شافع القيامة نور السلام.
جميل الوجه أجل له كلام أحلى إذا تلا عليك.
أحمد النبي محمد يا شافع القيامة نور السلام.
حبيب لا شبيه دها وهو فقيه كما بدا عليك.
Subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyey madrasadan, ayadoo ay ku saabsan tahay, ay ka mid tahay amaakinta diinta Islaamka la rabo in lagu barto. Ilaahaas ayaa ku mahadinaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Labaad, waxaa ku shukrinaynaa dadkii ka soo shaqeeyeen madrasadan ee ku talagaleen diinta Islaamka inay ugu adeegaan. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr weyn ha u amaalmariyo, Ilaahayna ha ka aqbalo. Waxay doonahayaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u suurtogeliyo. Intaas ka bacdi, ma rabo inaan sii dheereeyo. Waxay yidhahaan culammada: likulli maqaamin maqaal. Maqaam kasta wuxuu leeyahay oraah ku habboon. Dad badan oo akhyaar ayaa joogaan oo aniga iga fiican, dhinac kasta iga horeeya, laakiin maadaama baalka lai dhiibay, waxaa rabaa wax yar inaan iska iftitaaxiyo oo wax yaroo Qur-aanka Kariimka ku saabsan inaan ka sheego. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kitaabkan aada u qiimeeyey. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay magacyo badan oo aada u nuurahaya. Magacyo Ilaahay ku tilmaamay waxaa ka mid ah Qur-aanku inuu yahay nuur. Waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Ilaahay Qur-aanka nuur ayuu ku tilmaamay. Maxaa yeele shayga nuurkaas sida loogu hanuuno ayaa Qur-aanka loogu hanuunaa, oo shayga laambadaha iyo waxyaalaha ifahaya waxaa lagu hanuunaa hanuun oo xisiya. Qur-aanka Kariimkaana waxaa lagu hanuunaa hanuun oo macnawiya, oo si Ilaahay uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala, Qur-aanku dadka wuxuu tusinayaa dariiqa mustaqiimka ah. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qur-aankan oo kana dadka wuxuu ku hanuuninayaa oo uu tusinayaa dariiqa toosnaanshaha badan. Sidoo kale Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay inuu yahay bishaaro, inuu yahay iyo naxariis dadka muuminiinta ah. Faqad saqara cadiima wa cadama saqiiran buu yihi. Shay weyn ayuu qofkaasi yareystay, shay weynna qofkaasi shay weyn ayuu aada u yareeyey, shay weynna waxa uu tasqiiriyey lama rabo qofkaas. Faqad saqara cadiiman, mid weyn ayuu aada u yareeyey, wa cadama saqiiran, mid yarna wuu weyneeyey buu yidhi. Marka qofkii Ilaahay Qur-aanka wax ka baro, waxaa la rabaa inuu u arko wax weyn Ilaahay inuu siiyey subxaanahu wa tacaala. Qofka Qur-aanka waxba ah ka aqoon, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku shabahay guri kharaaba. Ina aladii laysa fii jawfi shayun min alqur'aan kalbeyt alkharib, bay nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Tirmidiga. Qofka qalbigiisa uusan ku sugnayn shay Qur-aanka ka mid ah, jawfkaasi wuxuu la mid yahay jawfka Qur-aanka ka maran, wuxuu la mid yahay le guri kharaaba. Wuxuu kala mid yahay bicadamil intifaac, waxa nafciya male guriga kharaabka. Marka qof kastoo muslima waxaa laga rabaa Qur-aanka Kariimka inuu ka faa'iideysto oo uu wax ka barto. Qur-aanku waa dhaxalkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam laga dhaxlay. Waxaa la sheegay nin acraabiya ayaa wuxuu soo maraaliyay Cabdullaahi bnu Mascuud oo dad Qur-aan akhrisiinahaya. Markaasuu wuxuu yidhi: maa yasnacu haaulaa'i, kuwaan maxay sanceynahayaan?
Cabdullaahi wuxuu yidhi: yaqtasimuuna miiraatha Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, waxay qaybsanayaan buu yidhi dhaxalkii Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii ka qaada Qur-aanka wuxuu noqonayaa qof ka qaday dhaxalkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Qof kasta oo muumin oo ku talagal dhaxalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad nasiib ku yeelatid, inaad qayb ka qaadatid, ku talagal.
Oo nagu filan waana loo sheegay, Allah nagu anfaco. Khayrulkalaami maa qalla wadalla. Waxaa layidhi hadal waxaa u khayr badan midka yar, macnaha meesha laga rabana oofsada. Meeshaana waa madaraso Qur-aanka Kariimka in lagu barto loo furay. Dadkii gacanta ka geystay oo muxsiniinta ahaa, dal iyo dabad meel ay jiraanba, waa u ducayneynaa, waan u mahad celinaynaa. Khayr weyn oo jaziila Allah ku abaalmariyo. Walaalayaal, Qur-aanka Kariimka ah fadligiisu wax meeshaan lagu soo koobi kara ma ahan. Intii uu noo sheegay Sheekh Daahir waxaa ku sugan kifaayo, waa qeyb aan ka qaadan karno oo Qur-aanka inaan ku dadaalno wax nagu bixin kara oo nagu diri kara ayaa naloo sheegay. Qur-aanka Kariimka ah waxaa weeye waa ka Ilaahay Qur-aanka in badan aayaadka Ilaahay noogu sheegay, nagu booriyey, waxaa ka mid ah: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaa idiin soo dejiya kitaab sharaftiinu ay ku sugan tahay ee maweynna caqli lahayn. Kitaabkaas qofkii qaata waa ku sharafoobahayaa, qofkii ka tago oo dayacana waa ku qiimo dhacahayaa. Sida xadiis kale nebigu uu noo sheegay, dad baa Qur-aanka Kariimka sababtiisa lagu koryeelahayaa, waa dadkii ku camalfalay oo ku dadaalay. Dadna waxa weye darajadooda hoos loo dhigahayaa, waa dadkii Qur-aanka Kariimka adduunyada ka doortay. Qofkii Qur-aanka Kariimka ka taga, waxaa Ilaahay tilmaamay maalinta qiyaamaha in asagoo indhala la keeni doono. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Waxaa Ilaahay leeyahay qofkii Qur-aanka ka jeesta, dikriga la sheegaya waa Qur-aanka, Qur-aanka qofkii ka jeesta oo adduunyo ka doorta, fa ina lahu maciishatan danka, nolol cariiri ah baa qofka u sugnaatay. Waa wax aada iyo aad qof kasta inuu iskaga ilaaliyo la rabo. Ilaahay wuxuu leeyahay Qur-aankayga qofkii ka taga noloshiisu cariiri bay gelaysaa. Haddii Ilaahay ballan qaaday noloshaada cariiri inay gelayso, cid kuu fitaaxin karta kuu waasicin kartaa ma jirto. Waxaana ku mudanaysaa Qur-aan Kariimka inaad ka tegtay. Taas waa cuquubadii adduunyada. Aakhire markii la tago, wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, asagoo indhala ayaan soo shirinaynaa qiyaamo markii la tago. Markaasuu wuxuu dhihi doonaa: qaala lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Ilaahu anoo indhala maxaa meeshaan ii keenta? Adduunyada waxbaan arki jire, adduunyada waxbaan arki jiray anoo indhala, maxsharkan maanta maxaa ii keenta? Markaasaa Ilaahay wuxuu ugu jawaabahayaa: atadka aayaatunaa fanasiitaha, aayaadkeennii baa kuu yimid waana ka tagtay. Qur-aanka Kariimkahabaa baad aragtay, adduunyaa ka dooratay. Qof kastoo Qur-aanka Kariimka maanta adduunyo ka doorta, Labadaa cuquubo, indhala-aan aakhiro iyo dayqulmaciisha ayuu la kulmaya. Si aan labadaba uga badbaadno, Qur-aan Kariimka aan ku dhegno, aan baranno. Waxaa noqonaysaa Ilaahay ahalkiisa khaaska ah. Ahlulqur'aani hum ahlullaahi wa khaasatuhu, bi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka ahlu Qur-aanka waa Ilaahay ahalkiisii khaaska ahaa. Midda labaad, Qur-aanka Kariimka, kitaabkan waxaa Ilaahay dhaxal u siiya dadka Ilaahay uu doortay. Uma awrathna alkitaaba aladiina istafaynaa min cibaadina. Ilaahay wuxuu leeyahay, kitaabka Qur-aankaa waxaan dhaxal siinaynaa dadkii addoommada aan ka dooranay. Haddaad aragto qof Qur-aanka Kariimkaa bartay oo dadkii sii barahaya, waa qof doorasho Ilaahay ku dhacday, waa dadkii Ilaahay doortay oo asfiyada ahaa buu ka mid yihi. Qofkaan Ilaahay dooran marka hore ama loo fududeeyay. Walaalayaal, Qur-aanka sidaas Ilaahay uu noogu karaameeyey oo Ilaahay noogu boorinaya aan ku dadaalno, madrasadan cusubna aan ka faa'iidaysano. Waxaan maqlay inay tahay madraso khaasatan dadka dumarka lagu talagalay inay wax ka dhigtaan oo wax ku bartaan, yaryar iyo waaweyn. Waa nicmo gooniyaho weliba khaasatan gabdhaha gooni u taabanaysa. Tacliimta diiniga ah rag iyo dumar waa laga sinan yahay. Dalabulcilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslimatin. Waxyaalaha takaaliifta ragga iyo dumarku way ku sinan yihiin. Waxaa la rabaa inay bartaan Qur-aanka Kariimka ah. Faatixadoo kale iyado waaba waajib, wixii kaloo ka dambeeyana tacliim barashadiisu waa sunno. Waxaan isku dardaarmaynaa gabdhaha inay ka faa'iidaystaan, xaafadana inay ka faa'iidaystaan oo kutubta cilmiga ay bartaan. Gabdhuhu waagii hore, waayihii hore hadda gabdhaha aada loogama ihtimaami jirin oo tacliimtooda iyo waxbarashadooda. Miyiga hadda weli waa ku dambaysa arrintaas. Aryaha la iska raacsadaa, ninkii wiil dhala wiilka dugsigu ku raadinahay, gabadhii arigii baa iska daba joogta, ayadoo markaas sidii ay u dhalatay ah oo sidii hooyadaa kuu dhashay. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an baa Ilaahay, oo caloosha hooyadiin Ilaahay wuxuu inga soo saaray adinkoo waxba aqoon. Nicmadan marka waxbarashada ah ragga iyo dumarka way u sinan yihiin. Takliifta waajib, waajibaadkii waa u sinan yihiin. Waa tacaddi waxaan isleeyahay gabdhaha loo geystay. Sidii ayadoo marka xoolihii u daba joogta bay reer gelaysaa. Laakiin magaalada saas ma ahanoo, magaalada waxaa loo badan yahay gabdhaha iyo wiilasha in dugsiga markii ay waqtiga dugsiga gaaraan labadaba la geeyo. Weliba hadda ayaamahan dambe waxaa magaalada kusoo badanaya gabdho macalimeen ah oo Qur-aanka Kariimka dhigahaya. Magaalada waa ka buuxaan. Kuwo waxaa jooga ardo 200 gaaraysa dhiga, oo weliba wiilashii qaarkood ka fiican, oo fikraddii la aaminsanaayo gabdhuhu wax ma dhigi karaan ahayd waxay ku baaba'day. Waa wax laga soo gudbay.
Kusoo dhawow Kordhiya Data Service. Waxaad ka helaysaa adeeg internet iyo ku hadal qiimo jaban, sida Hormuud Mobile Internet Unlimited. Ku isticmaal moobeelkaada internetka Hormuud oo aan kaa dhammaanin muddo bil ah. Waxaa ku heli kartaa bishii oo dhan $18 oo keliya. Xirmooyinka qiimaha jaban waxaa ka mid ah: ku shuba 25 senti oo ku hel 400 MB iyo 10 daqiiqo ku hadal ah. Ku shuba nus dollar oo ku hel 850 MB iyo 30 daqiiqo ku hadal ah. Ku shuba 0.9 oo ku hel 2 GB iyo 100 daqiiqo ku hadal ah. Ku shubo 1.8 oo ku hel 5 GB iyo 200 oo daqiiqo ku hadal ah. Ku shubo $4.6 oo ku hel 12 GB iyo 500 oo daqiiqo ku hadal ah. Haddii aad qaybta ku hadalka si gaar ah aad u danaynaysid, ku shubo $4.5 oo ku hel 750 daqiiqo oo ku hadal ah. Si aad ugu shubato, ku dirso lambarka shaashadda kaaga muuqda, 612224988, oo ku hel hab otomaatig ah. Kordhiya Data Service, ku dooro ammaano iyo adeeg hufan.
Xataa ka xumaa taleefanka soo iloobay. Ee taleefankaaga lacag kugu filan magu jirtaa?
Telefonkayga lacag kuma jirto. Maxaan sameynaa?
Taasaa dhibaata. Waddada hadda ku imaanana jam aan ku laaban karno.
Wow.
Intee keenta abo? Ku dhac.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Warshadda isbuunyada Barako. Barako waa bishaaradii dhulkeenna ee bulshooy ku soo dhowaada warshadda isbuunyada Barako.
Alla caajis badnaa, soo anigaan barqa jiifoo bartii aan shalay seexday bukaan jiif ku noqdoo weli boosna u dhaafin ee baaritaan ma tagaa?
Bashiirow, ina aabe cabaadkaagu badana ama cudur baa ku hayoo baaritaan baad rabtaa?
Walaalkay Barqadow, caajis baa i bislaystoo raaxana waan kala boodnay oo hurdadaydu bar weeye.
Haddaad boogtii asiibtay, jiifkii baad ku basaastoo Bashiirow ku ba'dae, in yar baad ku bogsoone, Barako miyaadan aqoon warshadda joodariyaasha
Barako waan maqlayee, maanigaa marna booqdoo aqoon buuxda ka haysta ee bidhaami hadeer.
Barako waa warshad baaxad weyn oo beledkan ku caan oo bulshadu ay u riyaaqday, looga bayray berigan baallaha adduunyada. Joodariyaasheeda bidhaantiyo bilicdooda lala yaabo, raaxana aad u bogayso, fadhi carbeedkiina barbar yaal, barkimaheeda udgoon baruur aad u malayso. Mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone, bal tijaabi haddeer kuwan baydka dhex yaal.
Alla waan u begee, Baraka raaxa badnaa oo jiifkeedu bilna mar horaanba bogsooday anigoon bil ku seexan ee Baraka waan ku qancee haddaan booqanayaaye, bulshadoo dhan u sheeg badeecooyinkeeda dhammaan iyo barta ay kuba taallo. Barako waa ina deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horey u gaar warshadda isbuunyada Barako, Barako, Barako.